Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wasaxbihi wasalam wabacd. Waxaanu ka bilaabaynaa albaab athaani, baabka labaad, waa albaab alawal min abwaab alkitaab ayaa inoo soo dhammaaday iyo mabaaxistii iyo waxyaabihii ku dhex jira casharahaa. Albaab athaani oo abwaabta kitaabka ee kuwa ugu muhiimsan ka mid ah ayaanu caawa gudagelayna insha allahu tacaala. Wuxuu ka warramayaa sifatu man tuqbalu riwaayatuhu, sifada cidda riwaayaddiisa iyo xadiiskiisa la aqbalayo iyo cidda aan la aqbalahayn, wamaa yatacallaqu bidalik, waxaa arrinkaa ku saabsan qofka xadiiskiisa la aqbalayo ciddaan la aqbalayn, waxyaabaa lala xidhiidho min aljarxi ah, raawiga tajriixintiisa iyo daciifintiisa, watacdiil iyo marka la tacdiiliye la amaano. Marka baabkan saanu tilmaannay waa abwaabta ugu muhiimsan baabkan cilmiga mustalaxa abwaabtay ka warramaan. Haduuna baabka ugu muhiimsan baahayn, abwaabta ugu muhiimsan ayuu baabkani ka mid yahay. Waayo baabkan wuxuu sheegaya macrifat man tuqbalu riwaayatuhu waman turad, macrifo in loo yeesho qofka riwaayaddiisa la aqbalaayo ee xadiiskiisu maqbuul uu noqonayo, shuruudda iyo sifaadka markaas waxa weeye loo shardiyo looga baahan yahay, iyo in la garto cidda xadiiskiisa la radinayo ee la aqbalahayn. Waxaa kaloo ka warramaya aljarxu waltacdiil, raawigii in la tacdiiliyo la amaano lagu sifeeyo tilmaan sheegaysa in xadiiskiisa la aqbalayo, iyo in la jarxiyo la daciifiyo oo lagu sifeeyo sifo keensanaysa inaan xadiiskiisa la aqbalahayn. Marka waa sifatu man tuqbalu riwaayatuhu, sifada qofka riwaayaddiisa la aqbalayo, sifatu man mid tilmaantiisa, midkaasoo tuqbalu riwaayatuhu xadiiskiisa la aqbalayo, iyo dee kaan xadiiskiisa la aqbalahayn. Wamaa yatacallaqu bidalik, iyo wixii taa la xidhiidho ah min aljarxi, raawiga haddii la tajriixiyo la daciifiyo, waaltacdiil iyo in la tacdiiliyo. Jarxintu markaas waa in lagu sifeeyo wax keensanaya inaan xadiiskiisa la aqbalahayn, tacdiilkuna waa in sifo la siiyo keensanaysana xadiiskiisa la aqbalayo. Wa fiihi halaathatu fusuul, saddex fasal baa ku jira baabka. Alfasl alawal wuxuu ku saabsan yahay fi raawi, raawiga xadiiska soo warinaya, wa shuruudi qabuuli, iyo shuruudda riwaayaddiisa iyo xadiiskiisa lagu aqbalo. Alfasl athaani wuxuu ka warramaya fikratun caama, waa fikrad guud oo laga bixinayo can kutubi aljarxi waaltacdiil, kutubta koobsatay ruwaadda tacdiilintooda iyo ammaantooda iyo jarxintooda iyo daciifintoodii. Alfasl athaalith wuxuu ka warramaya maraatib aljarxi waaltacdiil, heerarka ay kala leeyihiin tacdiilinta raawiga marka la tacdiiliyo la ammaano iyo marka la jarxiyo la daciifiyo, maraatibta jarxiga iyo tacdiilka ruwaaddu ay leeyihiin. Marka saanu sheegnay waa baab muhima oo abwaabta cilmigan xadiiska ka mid a, waayo xadiiska aqbalitaankiisu iyo radintiisu waxay ku xidhan tahay axwaasha in la garto cidda soo warinaysa, jarxan wa tacdiilan wa jahaalatan, inuu yahay qof la tacdiiliyey oo xadiiskiisu maqbuul yahay, iyo inuu yahay mid la tajriixiyey oo xadiiskiisu daciif noqonayo, iyo inuu yahay mid aan jahaalatano majhuulo xaaladiisa aan la garanahayn. Maraatibta ruwaadda la tacdiiliyey heerarkay leeyihiin in la garto, iyo maraatibta ruwaadda la tajriixiyey la daciifiyey heerarkay leeyihiin, asbaabta markaa tajriixinta raawiga keenaysa, waxyaabaha shuruudda raawiga la tacdiilinayo loo shardiyo siday shuruuddaas ku sugnaanayso, waxyaabahaasoo dhan baa laga warramaya. Alfasl alawal, fasalka ugu horreeya waa fi raawi, raawiga xadiiska soo warinaya ayaa laga warramaya, wa shuruudi qabuuli, iyo shuruudda riwaayadiisa lagu aqbalo. Marka alfasl alawal wuxuu ka warramaya raawiga, shuruudda raawiga xadiiska soo warinaya, shuruudda markaa loo shardiyo in xadiiskiisu maqbuul noqonayo oo la aqbalayo, haddii laga waayo xadiiskiisa aan la aqbalahayn. Shuruuddaas maxay ku sugnaataa, sidee markaa waxa weye shuruuddaas loo garan karaa, iyo masaa'il kale oo waxa weye taa ku saabsan buu kaga warramaya. Awalan muqadimatun tamhiidiya, waa muqadimo hordhac gogoldhig ah oo raawigii markaa shuruudda loo shardiyo iyo shuruuddaasu qaabkay ku sugnaatay intuuna ka warramin ayaa ruwaadda ayuu ka warramaya. Hordhac ahaan wuxuu ka warramayaana wuxuu sheegaya ahmiyadda isnaadku amba ruwaaddu ahmiyadda markaas waxa weye xadiiska ay u leeyihiin, iyo sida culimmadu shuruud adag ay ugu shardiyeen oo xadiisku uu ku sugnaanayo, oo waxay markaas aad iyo aad ay u tadqiiqiyeen oo u baadheen.
Wuxuu ihi bima ana xadiida rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, inay xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yahay yasilunaa mid naga soo gaadhaya can dariiqi ruwaad, dariiqa ruwaadda soo warinaya inuu yahay awgeed, markaa xadiiska rasuulku sala allahu calayhi wasalam mid naga soo gaadhay dariiqa ruwaadda, dadkan soo kala warinaya ee fulaan can fulaan, waa isnaadkii dee amba ruwaadda soo kala warinaya. Idan mar haddii arrinku sidaa uu yahay oo xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam dariiqa uu naga soo gaadhaya tee ruwaadda soo tabinaya, fahum arakiisatu aluulaa, waa udubdhaxaadka waxa weeye koobaad. Rakiisa waxaa la maa yartakisu calayhi shay wayastanidu ileyh, waxa shaygu cuskan ayuu ku dhisan yahay. Fahum ruwaadu alrakiisatu aluulaa waxa weye markaas tiirdhaxaadka, udubdhaxaadka weeye, fii macrifati sifati alxadiis, xadiiska sixadiisa lagu garanayo oo cadami sixatihi inuuna ansaxayn. Xadiiska sixadiisa iyo sixa la'aantiisa waxaa asaas iyo gundhig u ah axwaasha ruwaadda soo warinaya. Lidaalik, sidaa awgeed, ihtama culamaa lxadiis biruwaad, culamada xadiisku waxay ihtimaam siiyeen ruwaadda iyo axwaashooda. Wa sharaduu liqabuuli riwaayatihim shuruudan daqiiqa, waxay u shardiyeen riwaayaadkooda marka aqbalitaanka la aqbalayo, waxay u shardiyeen shuruudan, shuruud daqiiqatan aada u xeel dheer, muxkamatan aada u sugan, tadullu calaa bucdi nadarihim, oo kutusaysa fogaanshiyaha aragtida culimada ay fog tahay, wa sadaadi tafkiirihim, fikirkooda markaa toosanaantiisa, wa jawdata dariiqatihim, waddada ay mareen wanaaggeeda iyo tayadeeda iyo sarraynteeda. Wuxuu leey marka haddii uu noqdo mixwarkii ruwaaddu xadiiska uu ku wareegayo in la garto saxiixnimadiisa iyo daciifnimadiisa, waxay culimmadu siiyeen ihtimaam fara badan ruwaadda baadhitaankooda dhinac walba laga fiiriyey, shuruudda markaas waxa weeye ruwaadda xadiiskooda lagu aqbalayo, waxyaabaha keenaya in xadiiskooda markaas waxa weye la aqbalahayn, shuruuddaas markaas waxa weye waxay ku sugnaanayso, waxa lagu waayayo, hadallada markaas culimada xadiisku ay ka yidhaaheen ruwaadda jarxan wa tacdiile, waxyaabo kaloo arrinkaa la xidhiidhoo fara badan bay ka hadlay, taas oo markaas yani si xeel dheer oo daqiiq oo muxkamoo sugan ayay markaa culimmadu u baadhay. Wuxu uhi wahadihi shuruud alatii ishtaraduuha fi araawi liqabuuli riwaayatihi, shuruudan culimmada u shardiyeen raawiga si riwaayaddiisa loo aqbalo, waashuruud alukhra alatii ishtaraduuha liqabuuli alxadiis, iyo shuruudda kale xadiiska lafahantiisa loo shardiyeyba, wasaa'ir alakhbaar, iyo wax kastoo lasoo warinayo, waayo shuruudan raawiga xadiiska soo warinaya iyo xadiiska lafahantiisa loo shardiyeyba, ila shuruuddaas qaarna waxay noqonaysa ruwaadii iyo isnaadkii, qaarna matnigii iyo xadiiska lafahantiisa oo noqonaysa. Shuruuddaas asal ahaan waxaa loo shardiyay xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam, laakiin dee gaar kuma ahee wasaa'ir alakhbaar, wax kastoo akhbaarta kale iyana lasoo warinayo shuruud bay u noqonaysa. Markaa shuruuddaas lam tatawasal ilayha, may gaadhin, ayu ummatin, ummadna may gaadhin, tay doonto ha noqotay, aw millatin amba diin min almilal, diimaha markaas waxa weye ka mid oo gaadha ma jirto. Waa min bal waxay dee culimmadu tilmaameen cilmigaa markaa isnaadkee lagu kala shaandhaynaya axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kiisa saxiixa iyo kiisa daciifka, inuu min khasaa'isi hadi lumma yahay, ummaddan waxyaabaha khasaa'ista ee la gaartay ummado kale ayna la wadaagin inuu yahay culimmadu ku tilmaamay. Waana markaas dee tasdiiqin Ilaahay subxaana watacala uu tasdiiqinayo inuu ballan qaaday inuu Ilaahay subxaana watacaala dikriga iyo waxyiga inuu xifdiyaayo, inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Marka Ilaahay subxaana watacala wuxuu fududeeyey wixii waxay markaa lagu xifdiyayey sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Mar haddii qur-aanku isagu dariiq mutawaatira oo waxay markaasuu ku soo arooro jiilan can jiil, jiil iyo jiil ka soo warinayaan, qarni can qarni ka soo warinayo, oo culimmada waxay markaas dee duruq mutawaatir ay ku soo wariyeen oo warkii isagu cadi arrinkiisu, axaadiistana rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay subxaana watacaala u yasiro u fududeeyey wax markaas waxa weye lagu xifdiyo oo miisaan u noqda. Marka waa shay ummaddan la gaara oo waxay markaas cid gaadha haba yaraateyni jirin, xataa fi alcasri alxaadir, xataa casrigan haddaynu nool nahay, alladii yasifu asxaabuhu, dadka noole ay ku sifeeyeen asxaabtiisu, Bilmanhajiya, inay dariiq iyo waddo cad mareen, ay manhaj raacayaan keliya oo sugan, wadiqa iyo xeel dheeraan. Casrigan oo marka ay leeyahay asxaabtiisu ay sheeganayaan manhajnimo, inay dariiqa iyo manhaj cad marayaan oo muxadada, iyo markaas waxa weeye arrimaha in ay tadqiiqiyeen may gaadhin. Fainahum lam yashtariduu fii naqalati alakhbaar, dadka wararka soo tabinaya umay shardiin ashuruud alatii ishtaradaha culamaau alxadiis fi raawi, shuruudda culimada xadiisku raawiga u shardiyeen may gaadhin shuruudda, mana ku dhowaba, iska dhaaf inay gaadhaan. Fabacdu alakhbaar alatii tatanaaqaluhaa, yani tatadaawaluhaa, akhbaarta qaarkood ay soo kala guuriso wakaalaat alakhbaar, alambaa, alakhbaar, wakaalaadka markaas wararka sheegta ee wararka soo tabiya, laa yuuthaq biha, laguma kalsoona, walaa yurkanu, laa yudma'anu ilaa sidqiha, lagumana xasiloonaan karo runteeda. Waayo waa wax markaas waxa weye dee layska sheegayo oo saasuu loo sii daynayo, oon dabagal waxa weye markaas iyo loo eegahayn cidda sheegaysa axwaashooda inay yihiin dad wax laga qaadan karo, inayn ahayn sida warkan wax baadhitaan haba yarataan lagu sameynay. Wadalika bisababi ruwaati almajhuuliin buu yidhi. Waxaana keenaya marka akhbaarta, maxaan ku dhahay, ilaha wararku ay sheegayaan inaan lagu kalsoonaan runnimadeeda oo qofka naftiisa inuu ku degin ruwaadda soo warinaya majhuuliinta in axwaashooda la garanahay, waxay lama garanayo cidda sheegaysa. Qaarkoodna waa dad lagu garanayo kufri iyo ilxaad iyo gaalnimo iyo diilaanba qaarkood lagu garanayaaba. Yaa kuwa ugu wanaagsanna waa maxay? Waa qaar majaahiiloo la garanahayn. Wuxuu sheekhu uri: wamaa aafatu alakhbaari ilaa ruwaatuha, aafadu wararkuna maaha ilaa dadka soo tabinaya. Warka beennimadiisu dee wuxuu bay noqonaysaa ciddan sheegaysa dee. Yaa taasaa markaas runuu ku noqonaya amba been waxa wey markaasuu ku noqonaya. Wa kaiira maa yadhar, in fara badan waxaa soo ifbaxa buu leeyahay cadamu sixati tilka alakhbaar, inaan akhbaartaas sax ahayn, bacda mudda, muddo yar kadib, oo bacda qaliil amba yar kadib, wax yar kadib wararka marka la tabiyey lasii daayo kadib waxaa caddaanaysa inaana run ahayn oo beena yihiin. Bal beenta dee zamaanka waxay noqotay wax waxa markaas wakaalaat alakhbaar, wax markaas xirfad ah oo lagu shaqaysto ayayba noqotayba dee. Beentaaba la iibinaya sheekh, laga ganacsanaya, iska dhaafayn waxa wey la kala shaandheeyo, la kala hufey, suuq bay yeelatay imika zamaanka la taagan yahay, soo maaha? Marka waa shuruud aada u xeel dheer oo daqiiqa, shuruudan culimada ahlulxadiisku ay shardiyeen, cid gaadhin haba yaraateyni jirin oo aada u adag. Dadka qaarkood waxay moodayaan waxa wey markaas marka soo warinta axaadiista rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo hadallada kale saxaabada, taabiciinta, si yaroo fudud in la iskaga qaadanayo, arrin yaroo iska fudud uu yahay. Qofku saa rasuulkiibaa saa yidhi in la iska odhanayo, saxaabi baa saa yidhi fula, la abad. Waa arrin dariiq waxay markaas adag oo la tadqiiqiyey ayay ku sugantah oo garanaya dee qofku macrifadii aqoonta u leh. Waxa markaa haaniyan shuruudu qabuuli raawi. Qodobka ugu horey wuxuu kaga warramayaa raawiga in la aqbalo riwaayadiisa shuruudda loo shardiyo. Goorma raawiga xadiiskiisu maqbuul uu noqonayo? Markaa shuruuddan maaha riwaayadda looma shardiye, raawiga lafahantiisaa loo shardiya. Waayo marka sanad xadiiska marka la eegayo sanadkiisa iyo matnigiisa wada socdo shuruud gaar u yeelanayo. Waa tan hore soo baranay dee shuruudu qabuuli raawi alxadiis, soo maaha? Laakiin tan waa maxay? Raawiga gaar ahaantiisa maxaa loo shardiya fardi ahaan, mid walba si gaara siduu xadiiskiisu maqbuul u noqdo. Ajmaca aljamaahiiru min aimati alxadiis walfiqh, waxay isku waafaqeen culimada badankoodu, aimada ahlulxadiiska iyo aimada fiqiga, calaa annahu yushtaradu liqabuuli raawi, in raawiga aqbalitaankiisa loo shardiyo shardaani asaasiyaan, laba shardi oo asaasi ah. Raawiga si gaara daatadiisa aimada jamaahiirta ahlulxadiiska iyo fuqahadu waxay laba shardi baa loo shardiya inay sugnaadaan, ku sugnaadaan, markaasaa maqbuul uu noqonaya. Labadaa shardi maxay kala yihiin? Horaan usoo barnay, waa alcadaalatu iyo addabt. Alcadaala iyo addabt huma maxay kala yihiin? Awalan alcadaalatu, waa inuu qofku xagga diinta ka toosan yahay oo sharciga uu ku toosan yahay, fisqiga iyo xumaanta iyo waxyaabaha markaas waa inuu iska ilaalinayo, isagoo karaamadiisa iyo sharaftiisana markaas qof ilaalinaya ah oon wax dhaawacaya la imanahay.
Wayacnuuna biha waxaa looga socda marka an yakuuna cadlan wey shardiga koobaad. Cadaaladduna waa sifadii an yakuuna cadlan, raawi cadla waa inuu yahay. Shardigaas shardintiisana waxaa u daliila Qur'aanka iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanu. Waxaa aayaddaas ku jira inay waajib tahay khabar alfaasiq in la iska hubsado. Qofka cadligaana waxaa laga fahmaya in khabarkiisa la qaadanayo. Miman tardawna min ashuhadaa, markhaatigii Ilaahi subxaana wa tacaala cadaalad buu shardi inuu yahay qof raalli laga yahay cadaaladiisa. Wa ashhiduu daway cadlin minkum. Marka cadligu waa maxay? Wayacnuuna biha waxaa looga socdaa an yakuuna araawi, waa shantaa shardi in laga helo. Awalan waa inuu muslima yahay. Qofkii gaalka ahaa riwaayadiisa lama aqbalayo, cadlina ma aha de, waayo gaalnimadii marka waa fisqiga iyo xumaanta ugu weyntii. Aaniyan baaliqan, qof baaliqoo qaan gaadha waa inuu yahay. Qofkii aan qaan gaadhina waxa uu sheegayo isna lama qaadanayo. Marka labadaa shardiya, alislaam iyo albuluuq, waxaa loo shardiyaa cinda aladaa laa cinda ataxamul. Waa shardu adaa laa shardu taxamulin baa la ydhaha. Shardu adaa waxa laga socdaa qofku riwaayadda xadiiska markuu sheegayo waa inuu yahay qof muslima oo waxay markaas baaliqa. Laakiin hadduu shardu taxamul maaho, isagoon muslimayn hadduu qaato, deetana markuu islaamay kadib uu gudbiyo, shuruuddii kalena laga helo, waa la aqbalay. Buluuquna waa sidaasoo kaleo, waxa wey markaas hadduu markuu gudbinaayo, markuu qaadanayo uu yahay mumayis, qof wax fahmaya oo wax kala saaraya, qaadashadiisu sax bay noqonaysa. Laakiin cinda alaadaan mar dhow markuu sheegayo waxaa loo shardiya an yakuuna baaliqa, inuu qaan gaadho. Lanna hadduuna qaan gaadhin ixtiyaada waxay culimadiina waxba laga yaabaa inuu dee garto inaan dee marfuuc canhu alqalam yahay, mukalafuuna ahayn, dabeetana beentii uu tasaahul ku sameeyo uu banaystaba. Marka waa an yakuuna musliman iyo an yakuuna baaliqan. Aalian, shardiga saddexaad, an yakuuna caaqilan, waa inuu qof maan iyo caqli leeyahay. Caqligii baa loo shardiya, waayo qofka hadduuna caqligii lahayn dee indibaad yeelan mayso. Qofka waalan aqwaashiisa iyo afcaashiisu indibaad yeelan mayso, marka laguma kalsoonaan karo. Marka waa labadii, waa saddexda shardi shuruud waxa yahay takliif kuwaas dee soo maaha, alislaam iyo albuluuq iyo alcaql, ya an yakuuna mukalafan wey. Shardiga afraad, saliiman min alfisq, waana shardiga si toosa cadaaladdu ay u taabanayso. Waa asalaamatu min alfisqi, waa inuu ka badbaaday faasiqnimada. Saliiman waa inuu yahay mid ka badbaaday min alfisqi, faasiqnimada. Faasiqnimada waa maxay? Fisqigu waa alkhuruuju can idaaca, inuu daacadii qofku ka baxo, bitarki waajib aw biirtikaabi kabiira aw israarin calaa sagiira, isagoo waajib ka tegey amba kabiira uu la yimi amba dembi sagiira oo ku madax adeegay oo dembi kabiiraa noqda markaas. Marka fisqigu waa maxay? Qofkii dee wax faasiqnimadiisa ku sugnaanayso, amba waajib uu ka tegaya, amba markaas shay muxarama uu sameeyey ayuu la yimi. Marka saliiman min alfisqi. Marka cadaaladdii la leey waa alistiqaamatu cala sharci, waa inuu qofku sharciga uu ku toosan yahay oo qaalibka axwaashiisa marka la eego inuu yahay qof sharciga Ilahi subxana wa tacala ku toosanoo fisqigii xumaanta iska ilaalinaya oo daacadii la imanaya. Waxau ihi khaamisan, shardiga shanaad, saliiman waa inuu yahay mid ka badbaaday min khawaarim almuruu'a, muruu'ada iyo dadnimadiisa iyo sharaftiisa wixii dhaawacayay iyo waxyeelayay. Muruu'a waa qofka shakhsiyaddiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa, almuru'a la yidhaha. Ficlu maa yaziinu almar'a wa tarku maa yashiinu, waa inuu qofku sameeyo waxa qurxinaya wanaajinaya, waxa fool xumaynayana ceebaynaya waa inuu ka tago. Khawaarimna waa jamcu khaarim, waa dhaawicitaan. Marka waa inuu ka badbaado min khawaarim almuru'a, waxa sharaftiisa iyo dadnimadiisa dhaawacaya. Waxaa sharafta iyo dadnimada dhaawacayana curfigaa loo celinaya, daabidkiisu waa curfiga iyo meesha qofku iyo zamaanku ku nool yaha loo celinaya. Sharciga qura khaaskuma aha. Wixii sharciga markaas munkar iyo xumaan ku ah ee fisqiga khawaarim almuru'a noqonaya oo qofka sharaftiisa u dhaawacay. Laakiin khawaarim almuru'a way ka macno ballaaran tahay markaas in lagu qeydo sharcigoo keliya.
Oo waxyaaba markaas dadka curfigooda halkaa qofku ku noolaya ceeb iyo fadeexad iyo dhaqan xumo ku noqonaya ayaa khawaarim muru'a soo gudagelaya, walow sharcigan yaana xaaraanba noqonay. Ya marka riwaayadda waa la adkeeyey, waxay dhahan culimmadu waa inuu qof sharaftiisa iyo dadnimadiisa ilaashanayay. Waxyaaba tusaale waxaa ka mid ah maalan haddii qofku suuqa bartankiisa shaaric ayuu isla taagay isagoo wasalad hilibgeela ku cunaya baa adheeba ka waran ya sharciga dee xaaraan maaha, soo maaha, laakiin dhaqankii caadada marka la eegayo waa ceebdee. Isagoo feedho qaawan buu iska socdaa, isagoo nin ah, feedho cawro maaha dee, sax, laakiin goormuu ka dhigaa la odhanaya ya, soo maaha. Meelaha qaarkood baa waxay ma garanaysaa ay tima xasru alra's, inuu qofku madaxa waxba saaray ay ceeb tahay. Ya dharka qaarkood baa meelaha qaarkood marka loo eegayo wuxuu noqonaya khawaarim almuru'a, meelna dhar iska caadi buu noqonaya. Marka waxaa loo eegaya curfiga iyo ayaa daabido ah. Marka yakhtalif min beled ila aakhar wa min zamaan ila aakhar. Waxayna culimmadu yidhahdeen qofkaan sharaftiisa iyo karaamadiisa ilaalinahayn ahlu maaha in xadiiska laga qaato, waayo qofkaa laba amba waxaa ku kalifaya dee diin xumo inuu sharaftiisa iyo karaamadiisa ilaalin waago, amba waxaa ku kalifaya naqs caqligiisa ku jira. Marka qofka xaaladiisu sida ay tahayna waxaa laga waxa wey markaas kor looga qaadaya in laga qaato xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Hal marna waxaan qofka inay ka dhacaan maaha, laakiin waa inay caadiya dhaqan markay u noqoto khawaari lmuru'a ayaa lagu jarxinaya. Waayo waxaa laga yaaba qofku waxaan habboonayn mar iyo laba inay ka dhacaanoo cudurdaar uu leeyahy, waa suurtagal. Taas maaha. Waxaa laga hadlaya daydanuhu caadatu, dhaqan bay sidan u noqoto. Marka waxa laga qof dee bilaa karaama soo maasa ya waxba laga qaadan maayo, sharaftiisa iyo karaamadiisa ma ilaalinayo. Idan marka raawiga cadaaladda loo shardinayo, alxaafid ibn Xajar nusratu nadarka waxa waa malakatun taxmilu raawi calaa mulaasamati ataqwa walmuru'a, waa awood iyo karti inuu qofku leeyahay ku xambaaraysa inuu laasimo cabsida Ilaahay subxaana wa tacala iyo dadnimadiisa inuu ilaalinayo. Malakatun taxmilu raawi calaa mulaasamati taqwa walmuru'a odhanay, taasuu ku tacriifinaya. Inkastoo alxaafid asancaani risaalad tacriifka uu ka qoray uu kala niqaashaya alxaafid ibn Xajar oo thamaraat nadar la yidhaha, tacriif kale markaa uu sheegay. Shantaa shardi baa markaa ka soo baxaya, laakiin alislaam iyo albuluuq iyo alcaqlu, alsalaamatu min alfisqi, alsalaamatu min khawaarim almuru'a. Kaas waa shardiga koobaad. Aaniyan, shardiga labaad ee raawiga loo shardiga waa adabdu, waa xifdiga, maskaxdiisu inay wax qabanayso weelaynayso. Marka waa alxasm fi lxifd, inuu xifdigiisu wax goynayo, qofku wax sugaayo. Dabdigiina maxaa loo kala qaybiyaa? Dabdu sadrin iyo dabdu kitaab. Dabdu sadrin waa markuu xifdu sadri leeyahy, laabtii shayga siduu u maqlay uu ugu qabanayo. Oo marka la idhaa uu doono inuu sheego amba laga dambaba sidiisi buu sheegay. Waxana wahuwa an yuthabita ma samicahu fii sadrihi bixaysu yatamakanu min istixdaarihi mataa shaa. Waa inuu wixii laabta ku sugo, yuthabit wixii laabta ku sugay, halkaasuu karaayo, awood u yeelanayo inuu keeno markuu isagu doono. Mataa shaa baa la yidhi. Culimada qaar baa yidhi mataa dulib, marka laga dalbo, laakiin waxa ka wanaagsan markuu isagu doono in la yidhaha, leanna mataa dulib waxa laga yaabaa inuu qofku inta wax la weydiiyo uu naxaba oo faatixadu qaldo. Sax, faatixadii madbuudkahayd ee sugnayd ayaa naxdin awgeedi ya laga yaaba inuu garan waayo. Laakiin haddii la yidhaha mataa shaa, isagaa loo celiy, marka uu Israa sheegba waa inuu sheegi karo isagoo waxna ku siyaadinahayn waxna ku nuqsaamin aan ka dhimahayn. Dabdu kitaabina waa maxay? Wixii laabta kuma hayo, laakiin kitaab buu ku sugan oo ku qoran. Iyana waxaa shardiya waa an yasuuna ladayhi, kitaabka inuu agtiisa ku ilaaliyo, mundu samica maa fiihi wasaxaxahu ilaa an yuadiya minhu. Marka kitaabka waxa ku jira uu maqlay ee si saxa weliba uu qoray, ilaa intuu ka sheegayo kitaabku agtiisa waa inuu maxfuud yahay.
Laakiin waa inu noqon kitaab markaas amba uuna hubin waxa ku qoran oo una sixin, amba kitaab gacmo kale u dhiiban lagu ciyaarin. Ya haddii laakiin gacmo kale kitaabka u dhiiban aamin ahayn oo lagu ciyaaro, laga baqanayo ziyaadiya nuqsaanin inay ku jirto, ama marka hore kitaabkiisa inuuna qaab saxa u qornayn, lama qaadanayo. Marka xifdigu waa xifdu sadrin iyo xifdu kitaab. Wuxu uhi wayacnuuna bihi, waxay uga socdaan, waana dabdi taamna u noqon kara, khafiifna uu noqon kara, soo maa sheekh? Ayib. Wayacnuuna bihi waxaa looga socdaa an yakuuna araawi waa inuu yahay ayra awalan hayra faaxish alghalad, qaladkiisu miduuna aada u fool xumayn, qaladadiisu waa inayna aada u fara badan, ziyaada faaxisha. Aaniyan walaa sayi alxifd, xifdigiisu sidiisa mid u xunya waa inuuna noqon, oo waxa markaas waxa weeye aan kala saarahayn, ayna kala rajaxnayn wuxuu sugay iyo wuxuuna suginu qaldaayo. Aalian walaa mugafalan, qof moogan, muqafalo moogan, qafladiisu ay fara badatay oon kala saaray sheekha wuxuu ka maqlay wuxuuna ka maqal waa inuuna noqon. Raabican walaa kaiira alawhaam, qof ismoodsiintiisu ay fara badanta waa inuuna noqon, oo una wuxuuna huwan sheegaya oo wahminayo ismoodsiinayo. Khaamisan walaa mukhaalifan lihiqaat, ruwaadii hiqaad ahayd ee lagu kalsoonaa xifdigooda uu sugnaa, qof khilaafitaankiisu ay fara badantao khilaafaya waa inuuna noqon. Eeg, shantaa arrin waa in laga waayo. Shantan arrin waa shantii arrin ee dabdiga dacnigi dacni ayaa ka soo horjeeday sheekh. Asbaabu dacni fi raawi casharatun, shan baa u noqonaya cadaaladda, shanna maxay noqonayeen dabdiga. Marka wuxuu bu uhi shantii dabdiga wax yeelayay: fuxshu lghalad, sayi lxifd, kahratu alghafla, kahratu alawhaam, kahratu mukhaalafati hiqa. Shantii waa inaan laga helin, waayo shantani qofka maxay wax yeelayaan? Dabdigiisa amba xifdigiisa. Marka waa soo dhaweynuun, wuu soo dhaweeyey shantaa. Marka qofka laga waayo ee xifdigiisa wixii dhaawacayey ee wax yeelayay waa in laga waayo, haddii kale xifdigiisu qof wuxuu noqonay. Waana in xifdigiisu uu sugaya, dee intaan qura inaan lagu ogaan shardi maaha. Cadaaladiina asbaabu dacni fi raawi khamsad ahayd waa inaan qofkii da haddii laga helo cadaaladdii wax yeelaysa. Asbaabu dacni fi dabdi ee shanta ahayd haddii qofkii laga helana mid ka midana dee dabdigiisa wax noqonaya. Idan raawiga riwaayadiisa la aqbalaya maxaa loo shardiyaa? Yaa laba shardi: alcadaala iyo addabt. Dabdigu amba taam ha noqdo amba khafiif ha noqdo. Cadaaladdu maxay taraysaa raawiga? Cadaaladdu waxay u taraysaa, cadaaladdu xagga diinta waa inuu ka toosan yahay, soo maaha? Waxay taraysaa, waxay ka ilaalinaysa qofkii inuu u badheero inuu been sheego, waayo waa diintiibaa qofkii ilaalinaysa, xumaantii ka ilaalinaysa. De wax khalada inuu u badheero oo si camdana markaas waxa weye uu sheego ayay cadaaladdu ka ilaalinaysa. Ilan waa inuu cabsida Ilahi subxaana watacala la imanaya, uu laasimaya sharciga Ilahi subxaana watacala, oo qof ahlu tadayun iyo diin la waaniyo. Dabdiguna qabashadiisii weeleyntiisi waa inuu wanaagsan yahay, soo maaha? Iyana waxay ka ilaalinaysaa in markaas waxa weeye qofka isagoo iskaba wanaagsanba inuu wax khalada sheego, xifdi xumay awgeed buu sheegaya, isagoo cadaalad buuba leeyahay, diintii uu ka toosan yahay, laakiin waxaanuu sheegay una hubin, waxuu qabto weeleeye maaha, dabeetana si khalad wuxuu sheegay. Marka raawiga waxaa la leeyahay dhinaca diintiisana waa inuu qof ka wanaagsan yahay, xadiiska sheegaya cadaaladiisu ay sugan tahay, xagga maskaxdiisa iyo qabashadiisii waa inay tahay mid sugan iyana oon waxba looga baqanahay. Laakiin haddaba labadan shardi marka qofka laga helo waxa la yidhaha hiqatun baa la yidhaha raawigaas. Arruwaatu hiqaat marka la yidhaha hiqa, maxaa macnaheeda looga socdaa? Wuxuu jamciyey cadaalad iyo dabdi. Labadan shardi ee raawiga loo shardiya, cadaaladda iyo dabdiga, waxay leeyiin qaab loo sugo. Qofka cadaaladdiisu waa inay sugnaato, maaha inaan xumaanu lagu garanahayn, inuu cadli yaho, qof toosan uu yahay waa in la sugo. Dabdigii iyo xifdigiina inuu xifdi leeyahay waa in la sugo, maaha inaan la ogaan inuuna wax qaldinun la. Labadaba waxay leeyiin duruq ay ku sugnaanayso qofka cadaaladiisu iyo dabdigiisu. Wuxu uhi haalian bima tahbut alcadaala? Waka maxay cadaaladdu ku sugnaatay? Maxaa lagu ogaanaya qofki inuu cadli yahay? Tahbut alcadaalatu waxay ku sugnaatay biaxadi amrin, laba arrin midkood ayay ku sugnaatay. Awalan ima bitansiisi mucadiliina, cid tacdiilisay inay naskareeyaan calayha cadaaladda. Tansiis waa tasriixin, Ima bitansiis ay bitasriixi mucadiliina, culimo tacdiilinaya inay caddeeyaan calayha cadaaladda, ay an yanusa culamaau tacdiil, culamada wax tacdiiliyaan inay nasgareeyaan ee tasriixiyaan, aw waaxidu minhum, walow mid ka midaba ha noqda, shardi maaha inay tiro noqdaani, calayha qofka cadaaladdiisa. Ariiqa koowaad waa maxay? Inay culimmadu tasriixiyaan amba tansiisiyaan, waa isku mid. Altansiis calaa cadaalati raawi, raawigan cadaaladiisu ee culimmada ehlxadiiska ahaa, culamaa aljarx watacdiil baa naskariyey. Maxay dhaheen? Cadli weeye qofkaas, iqatun weeye, waa qof mardiyuna, waa lagu kalsoon yahay. Way tacdiiliyeen aimada ehlxadiiska ahaa ayaa tacdiiliyey. De markaas ehelka shuruud baa loo shardiya culamada marka tacdiilkooda la qaadanayo iyo kala fahantooda, oo qaarkood baa xataa tacdiilkooda laga hadlay oon la qaadan. Marka waa la aqbalaya mar haddii culimo ehel u ah ay tacdiiliyaan. Cadadna shardi maaha, imaam qura aimada xadiis ka mid a hadduu tacdiilintiisa ku dhufto, sida Cali ibnu Diin oo kale tusaalahaan, ya amba alimaam Albukhaari, amba Imaam Axmed bin waa la qaadanaya. Kaas waa dariiqa koobaad, cid tacdiilisa baa la helay. Haaniyan, dariiqa labaad, wa ima bilistifaadati, burqasho, washuhrati iyo caan noqosho. Waa dariiqa labaad, waxa wey qofkan waxaa caan noqdo, burqaday, farabatay, aad waxay markaas u caan noqotay wanaaggiisa iyo cadaaladdiisa iyo khayrka inuu macruuf ku yahay. Wa ima bilistifaada, bisabab alistifaada, istifaada wixii markuu farabato weeye. Washuhratina waa maxay? Caan noqoshada weeye. Wadalika milu alaimati almashhuuriin, tusaale waaba aimada waaweyn ee mashhuuriinta caanka ah, kalaimati alarbaca, aimada waaweyn, alimaam Abu Xaniifa, Malik, Shaafici, Axmed bin Xambal, aimada markaas cid walba agtooda waa macruuf. Wasufyaaneyn, aimada waaweyn ee ahlxadiiska, Sufyaan bn Saciid Athawri, Sufyaan bn Cuyeyna, Walawsaaci, Cali bn Madini wagayruhum, iyo culamada kale markaa khayrkii wanaagga caanka ku noqday uma baahna dee tacdiilin. Ya maxay caan ku noqdeen? Waxay ku caan baxeen waxa weye markaas khayr iyo wanaag. Marka uma baahna alimaam Albukhaari, alimaam Shaafici amba alimaam Axmed bin Xambal cadaaladiisa hala sugo, looma baahno. Waayo boqoshadan ay caan noqotay cadaaladiisu, ay muntashir noqotay, mid macluum oo macruuf ay noqotay, cid kasta oo waxgaranaya agtiisa ayaa nagaga filanba, bal ka xoog badanba in la tansiisiyo cadaaladiisa, iyadoo haddana ammaan iyo waxay markaas culimadaas macruuf ay ku yihiin, laakiin haddana mujarad caan noqoshada ayaa la qaadanaya. Mid qori inuu tacdiiliyana iyadaaba ka xoog fara badanba ay wax geli karaan. Idan raawiga cadaaladiisu labadaa dariiq mid ayaa ugu xoog badan waxay ku sugnaato: in la tansiisiyo oo culimmadu sheegaan, iyo inuu caan ku noqdo khayrkii, wanaaggii, cadaaladdii. Kuma sugnaato qofka cadaaladiisu inaan xumaan lagu garanahayn, cadamu hubuuti aljarxi fiih, inaan qofkii wax lagu garanahayn fisq iyo xumaano qura ku sugnaamayso cinda jamaahiir alculamaa. Waa in la sugo cadaaladiisa. Haddaan qofkii shar lagu garanahayn, khayrna lagu garanahayn, ahlxadiis kuma tacdiilinaya, xadiiskiisa lama qaadanayo. Waxa la qof majhuulo xaaladiisu qarsoonta. Waa in la tacdiiliyo. Labadaa dariiq mid ka mid a iyo kuwa kale u noqonayo waa in lagu tacdiiliyo. Marka waa arrin adag dee. Ya cadaaladda lafahanteedu ayaa lasii kala qaybiya, alcadaalatu aldaahira iyo alcadaalatu albaatina ayaa markaas waxa wey loo kala qaadaa. Oo tacdiilkiisana markaas ciddan tacdiilinaysa waa inay markaa yani tacdiiliyaan wax keensanaya daahirkiisu sida uu wanaagsan yahay, baatinkiisana markaas iyo xaqiiqadiisu inuu qofkan cadl yahay. Oo waxaa lagu tacdiilinaya mar iyo laba iyo wax wanaagga lagu arko qura ma aha, taxar iyo tadqiiq ayay markaas culimmadu samaynaya. Raabican, kayfa yucrafu dabdu raawi? Raawiga xifdigiisana muxuu ku sugnaada? Maxaa lagu garanaya inuu qofku xifdi leeyahay, qof wax qabanaya maxaa lagu gartaa? Wuxuu uhi yucraf waxaa lagu gartaa dabdu raawi, raawiga dabdigiisa waxaa lagu gartaa bimuwaafaqatihi inuu waafaqo Athiqaat, ruwaadda xufaadda hiqaadda, almutqiniin ee markaas waxa weye xifdigoodu sugan yahay, fi riwaayat, xadiiska soo warinta inuu ku waafaqo. Fain waafaqahum, hadduu ku waafaqo, fii riwaayatihim, soo warinta xadiiska soo warinay, hadduu kuwaa la mid noqdo oo sida wuxuu sheegayaan uu sheego, haaliban sida aqlabkee faraa badan, fa huwa daabitun, xaafid buu noqonaya, dabdigiisu iyo xifdigiisu sugan yahay. Walaa taduru, ma dhibayso, mukhaalafatuhu, khilaafitaankiisa, annaadiratu, dhifka ah, lahum iyaku khilaafihi mararka qaarkood. Wa ama in kaurat, hadday badato, mukhaalafatuhu, inuu khilaafo, lahum, ruwaadda markaa hiqaadda inuu khilaafo, fayaktalu, waxaa dhinmaya dabdu, xifdigiisu u dhinmaya oo khalkhal baa gelaya. Walaa yuxtaju bihi, lama xujaysanayo. Markaa shardiga cadaaladu inoo soo sheegay qaabka ku sugnaado soo maaha. Shardiga labaad, qofku inuu dabdi iyo xifdi leeyahy, muxuu ku sugnaanayo? Waxaa jira iyana daraa'iq badan oo culimmadu ku sugan qofku inuu xifdi leeyahy, laakiin laba ayaa ugu muhiimsan inay tansiisiyaan culimmadii xadiiska ahaa inuu qofkani xaafid yahay oo daabit u yahay. Marka haddii taraajimtii kutubta ee culimadu markay ka hadlayan u tarjumaynayaan qofkani waa daabit, waa xaafid, waa mutqin, ay tasriixiyaan, waa la qaadanaya. Waayo dee sidaa markaasay u sheegayaan asalku weeydi. Haddii wax jiraan xataa kuwa kale kama aamusan, waana la ogaana garasho awgeed bayna dee ku salaysanta, waxay iska sheegayeen maaha. Ayib, dariiqa markaas culimada lafahaantooda ugu xooga badan ay ku sugaan raawiga xifdigiisa iyo dabdigiisa waa maxay? Waxa weeye raawigan waxaa loo yaqaan almuqaabala almuqaarana. Raawigan riwaayaadkii iyo axaadiista uu soo wariyey ee mashaayikhu ka soo warinayo, waxaa jira arday kaloo xufaadoo hiqaadoo macruufiina oo iyakuna xadiiska axaadiista lafahaantooda soo warinaya. Riwaayaadkiisa ayaa kuwa markaa axaadiistan la soo wariya loo bandhigaya, xifdigoodu macruufkuu yahay. Haddii qaabka uu soo warinaya sanadan wa matnan sida haalib ka waafaqo, waxaa ka caddaanaysa halkaa xifdigiisu inuu sugay. Mar iyo laba dhif hadduu khilaafana ma dhibayso taas. Haddii sida haalibka uu khilaafo amba khilaafitaankiisa uu farabatana, waxaa caddaanaysa inuu bilaa xifdi yahay. Marka muxuu hi yucraf, waxaa lagu gartaa dabdu raawi, raawiga dabdigiisa waxaa lagu gartaa bimuwaafaqatihi, inuu waafaqo, athiqaatu, ruwaadda hiqaada iyo xufaadda, almutqiniin ee xifdigoodu sugan yahay. Muxuu ku waafaqay? Fi riwaaya, soo warinta xadiiska la soo warinayay. Fain waafaqahum, hadduu ku waafaqo, fii riwaayatihim, riwaayaadkay soo warinay hadduu ku waafaqo, haaliban sida aqlabkaa, fa huwa daabitun, waa qof dabdiyo xifdi leh. Walaa taduru, ma dhibayso, mukhaalafatuhu, khilaafitaankiisa, annaadiratu, dhifka ah ee lahum yaku khilaafayo. Mar iyo laba hadduu khilaafo wax dhifa, taas dee qof walbuu qaldami kara, wahmiguu ka dhici kara, laakiin aqlabka xaaladiisaa la eegay. Wa ama in kaurat mukhaalafatuhu lahum, hadday farabadato khilaafitaanku khilaafayo, axaadiisay soo wariyeen buu ku khilaafaya sanadkiiyo matnigii, wayna farabadatay amba way ka qaalib noqotayba, fayakhtalu dabdu, xifdigiisu khalkhal baa gelaya u dhimay. Walaa yuxtaju bihi, lama xujaysanayo. Marna matruuk buu noqonaya hadday mukhaalafadu ka qaalib noqoto oo wax yar uu ku khilaafo, haalibka uu khilaafo, matruuk buu noqonaya marka dacfi shadiida. Haddii mukhaalafadiisu aad u fara badan tahay waxa wey markaas, laakiin inay ka qaalib noqonna, dee sayi lxifdi buu noqonaya, waa inay kala raajix noqon intuu ku asiibay iyo intuu waxa wey markaas qalda. Hadday kala rajixmi weydo ay sinaato, xifdigiisu qofku xun yuu noqonaya, laakiin dacfi shadiida maaha. Marka miisaankan eg, miisaan baa la saarayaa oo ruwaadan axaadiista mashaayikhda ka wada qaadanaya way soo wada wariyaan. Ruwaadda hiqaada ee macruufka ee xifdigoodu uu sugan yahay ayaa raawiga la doonaya xifdigiisa in la shaybaaro, la ikhtibaaro, loo eegayo. Haddii sida aqlabka waafaqo inuu xifdi leeyahay halkaa ka caddaanaysa. Haddii markaas sida aqlabkaanba in fara badan uu khilaafana hee inuu bilaa xifdiya caddaanaysa. Mukhaalafada naadirkaana taa waxba laguma soo saari karo, xukun maal hayo. Marka labadaa shardiya, cadaaladda iyo dabdiga, maxaa la doonaya? Raawigu waa inay u sugnaato dariiq saxa, waa inay ku sugnaato culimadu sugaan. Khaamisan, masalada shanaad wuxu uhi: hal yuqbalu aljarxu watacdiil, jarxinta iyo tacdiilka miyaa la aqbalaa, min gayri bayaani sababi, iyadoon la caddayn sababtii wax lagu tacdiiliyey amba sababtii wax lagu jarxiyey? Jarxinta iyo tacdiilku waa maxay?
Tacdiilku aanu isaga ku horeyni waxa weeye wasfu raawi bima yaqtadii qabuula riwaayati, waa in raawigii lagu sifeeyo wax keensanaya xadiiskiisa in la aqbalayo. Wasfu araawi bima yaqtadii qabuula riwaayati, waxaa la raawigani waa cadaaladii dabdi buu leeyahy, hiqatun weeyi, waa la tacdiiliyey, bimacnaa waxaa la sheegay in xadiiskiisa la aqbalayo, cadaaladiisa iyo dabdigiisa waa la sugay. Altacdiil iyo atawhiiqna waa isku mid, hiqatun baa leeyahy, waa cadlun baa leeyahy. Aljarxuna waa maxay? Waa bilcagsi oo waa wasfu raawi bima yaqtadii cadama qabuuli riwaayati, waxaa lagu sifeeyey wax keensanaya riwaayadiisa inaan la aqbalin, bimacnaa waa la jarxiyey, amba waxaa laga daciifiyey xagga cadaaladda, amba waxaa laga daciifiyey xagga dabdiga iyo xifdiga. Ya marka la jarxiyo amba la dacniyo, xagguu dacfigu noqonaya, amba jarxintii, amba xagga cadaaladda, amba xagga xifdiga iyo dabdiga. Waatan asbaabta jarxinta cadaaladda iyo asbaabta jarxinta dabdiga waatan soo qaadan. Marka waa la jarxiye, waa la daciifiyey ka dhiganta, waxaa la yidhi xadiiskiisa lama aqbalayo. Laakiin jarxintii ma dacfi shadiida mise waa dacfi khafiif? Waa la tacdiiliyena macnaheed waa maxay? Waxaa la yidhi xadiiskiisa waa qof la aqbalayo cadaaladii dabdiga. Haddaba jarxintan iyo tacdiilku waxaa jira asbaabuljarxi iyo asbaabu tacdiili. Wax lagu jarxiyo, asbaabta wax lagu jarxiye wax dacninaysa shantii baa ugu caanka ahaa: khamsatun tarjic ila adabdi wa khamsatun ila Alcadaala. Marka la tacdiiliyena qofka maxaa la sugay? Cadaaladiisi iyo dabdigiisii, asbaabbay leedahay. Marka miyaa haddaba la aqbalaya jarxigii tacdiilkii min gayri bayaani sababi, iyadoon la sheegin sababtan qofka lagu jarxiye lagu daciifiyey, amba qofka sababtan loo tacdiiliyey? Haddii qofkii la yidhahdo tusaale ahaan oo kale waa qof wanaagsan, cadlun hiqatun, laakiin muxuu ku wanaagsan yahi? Waa tacdiil mujmal amba mubham, lama sheegin wixii lagu ammaanay. Amba qofkii waa la daciifiye, waxa waa daciif, muxuu daciif laakiin ku yihi? Waa jarxi mujmala la yidhaha. Laa yuqbalu xadiisu, xadiiskiisa lama aqbalaya. Lima? Maxaa loo aqbalay? Ya waa jarx maxaa la yidhaha mujmal, sababtii maan la sheegin. Marka aan lima la odhanahayna, in su-aal la isweydiinahayna, waa marka sababtii la raaciyo, ila waxaasu ku xun amba waxaasu ku wanaagsan. Idan jarxiga iyo tacdiilka ma shardi baa in la raaciyo sababta keenaysa tacdiilka iyo sababta jarxinta keenaysa, mise iyadoon sababtii la sheegin baa labadaba la aqbali kara? Marka waa maxalu khilaaf, culimmadu masalada waa isku khilaafeen. Wuxuu si gaara uga warramaya tacdiilkana, si gaar uga warramaya sharxigana, si gaar uga warramaya. Awala wuxuu ihi: ama tacdiil, qofka marka la tacdiilinayo ee inuu wanaagsan la sheegayo, xadiiskiisa la aqbalayo, fa yuqbalu min duuni dikri sababi. Tacdiilka waa la aqbalaya sababtiisa iyadoo la sheegay. Tacdiilka mujmala imaamka waa laga qaadan karaa cala qowli saxiixi almashhuur, sida saxda caanka ah. Haddii uu idhaa cadl weeye, hiqat weeye, maqbuul xadiis weeye, sababtii miyuu sheegay? Ya wuxuu ku wanaagsanaa miyuu sheegay? Waa tacdiil mujmala, sida saxda waa la aqbalayaa buuri. Waayo, maxaa loo aqbalaya? Waa sida jamaahiir culamaa ku tegeen tacdiilka inayna shardi ahayn in sababtiisa la sheego. Wadalika lianna asbaabta qofka lagu tacdiiliyaa ee wanaaggiisa lagu sheegi karaa kaiiratu, way fara badanta. Yascubu, waxa adag, xasruha, in la wada koobo. Lianna almucadila, qofkan tacdiiliye qofka hadduu isaa asbaabtoo dhan sheeg, yaxtaaju, wuxuu baahanaya, an yaquula maalan, tusaale ahaan waa inuu yidhaaho: lam yafcal kada, waxaa muu samayn xun, lam yartakib kada, waxaa lamu iman oo min almacaasi oo xun ah. Xumaantoo dhan inuu ka nafiyo, mid mid uga nafiyo, waxba ma xanto, waxba ma caayo, been ma sheego, waxaa ma sameeyo. Ya aw yaquula ba waa inuu yidhaho huwa yafcalu kada, waxaasuu sameeyaa, salaaduu tukadaa, wuu soomaa, wuu xajaa, wuu sadaqadaystaa. Wayafcalu kada, wuxuu sameeyaa oo min adaacaat, waxaasoo daacaadka ka mid uu sameeya. Waxaan waxa lagu tacdiilin waa wanaag oo dhan iyo inuu qofku xumaantoo dhan iska ilaaliyo day, soo maaha? Marka haddii la tacdiilka waxaa shardiga in sababtii la sheego, way adkaanaysa. Wanaag oo dhan in loo sheegay noqonaysa wixii caalimkan uu ka og yahay, xumaan oo dhan inuu ka difaaco wuxuu ka og yahay inuuna sameyn, taasuna arrin adag bay noqonaysa. Marka mar hadduu yahay qof ehel u ah wax tacdiilinta, oo aimada muctabariinta ee tacdiilkooda la qaadanaya, mar hadduu yahay aimatu ahli xadiis, mar hadduu yahay, tacdiilka markuu sidiisa usii daayo dha waa qof wanaagsan, waa hiqatun, waa cadlun, waa qof lagu waa la qaadanaya, walow yuuna sheegin waxa markaasuu ku wanaagsan yahay. Waa sida saxda ee jamaahiirta culimadu ku tegey.
Ayib, haaniya, ama aljarxu, jarxinta miyaa, falaa yuqbalu, lama aqbalayo, ilaa mufasaran, ilaa in sababtiisa la sheego mooyaane. Mufasara waa maxay? In la fasiro, la caddeeyo. Mubayana sabab kaa sababta wax lagu jarxiye, lagu daciifiye, in la caddeeyo mooyaane. Markaa isagu sida culimo fara badan ku tegeen, bal qaarkood jumhuurkay u tiiriyeen, tacdiilkiibuu ka soo horjeeda, oo isaga jarxiga mujmal waa inuuna noqon, waa inuu maxay noqdo? Mufasar amba mubayana sabab, sababtii wax lagu jarxiyey amba wax lagu daciifiyey waa in la caddeeyo. Waayo wadalika liannahu laa yascubu, ma adka dikru, sheegitaankiisu. Siduuna u adkayn asbaabta jarxinta mid qura haddii la sheego way ku filantay jarxinta raawi ya mid qura hadday ku filan. Haddii la idhaha yashrab alkhamr amba yaktaabu nnaas amba yazni amba yafcal kada, mid qura jarxinaysa dee. Marka iyadu in la sheeg sheego dhammaantood looma baahno. Taas waa qodob, inayna adkayn sheegitaankeedu oo in la wada tiriyaa inay laazim ahayn. Waliana annaasa, dadku, yakhtalifuuna, waxay isku khilaafsan yihiin, fii asbaabi iljarxi, asbaabta wax lagu daciifinayo. Culimada lafaantooda isku khilaafsan. Faqad yajraxu axaduhum, midkood baa laga yaaba inuu ku jarxiyo, ku daciifiyo, bima laysa bijaarixin, waxaan waxba jarxinahayn oon waxba daciifinayn xaqiiqadiisa marka la eego. Wuxuu le waxa laga yaabaa marka sababtan la sheego qofkuu ku jarxiyo, ku daciifiyey, inuu sheegaba sababaan xaqiiqadii muqnic ahayn oon jaarix ahayn. Waayo asbaabta wax lagu jarxinayo dee culimmadu way isku khilaafsan yihiin oo qaarkood ba waxyaabaan jarxi noqonayn wax ku jarxinaya, wax ku daciifinaya. Markaa si dee ixtiyaad ahaan loo sameeyo waa in la sheego si loola eego wax wax ku jarxiyey inuu sax yahay inuun ahayn, waa in la caddeeyo, la sheego. Marka sidaana waxa weeye culimo badan, bal jumhuurka waxay markaas loo tiriya ayaa ku tegey sharxinta mujmalka ah waxay dhahan lama aqbalayo, waa in maxay la socoto in sababtiisi la sheego. Daa'ifo kale culamada muxaqiqiinta ka mid a, alxaafid ibn Xajar wakayru ay ka mid yihiin iyo culimo kale, waxay idhaaheen asal ahaan sharxiga isna looma shardiyo in sababtiisa la sheego, sida tacdiilka baa loogu shardiyo, looma shardiyo. Waayo cidnan wax jarxinaysa waa tacdiilinaysa marka horeba waa cid ehel u adday, cid ehel u ah oo garanaysa asbaabtii jarxinta iyo asbaabtii tacdiilka ayuunbaa laga qaadanaya, cid walba laga qaadan maayo. Waxaan ka hadlinayaa markaas raawigan uu jarxinaya amba uu tacdiilinayaan dee naseexayii diinay ka tahay, cid walba laga qaadan maayo. Waana sida markaas yani waxay dhahan manhajka culamada ehlxadiiska waafaqsan in badan ruwaadda la jarxiyey waxay markaas marka la eego iyadoon asbaabtii la sheegin oo la yidhi waa daciif, waa layin, waa kayru qawi, laa yuqbalu xadiisu, rudda xadiisu, sababtii lama sheeginba. In fara badan way ka buuxdaa kutubta waxay markaas aljarx watacdiil culamada ahlxadiis. Waxay dhahan markaa culamadaasu sharxinta waxaa loo shardiyaa sababta in la sheego fii xaalatin waaxida, hal xaaladoo keliun baa la shardiya. Waa goorma? Idaa caaradahu tacdiil, hadduu tacdiil ka hor yimaado. Qof la tacdiiliyey oo culimada qaar ka mid ay ammaaneen hadday cidi jarxiso, jarxigiisaa mujmalkaa lama aqbalay ilaa inuu sababtu sheego mooyaane. Waayo jarxigani tacdiil buu dee ka hor imanaya, soo maha? Markaa jarxigu mar hadduu tacdiil ka hor imanayo oo qofkii cid tacdiilisay ay jirto oo ammaantay oo wanaag ku sheegtay, dabeetana cidi ay daciifiso, daciifinta mujmalkan sababteedii la sheegin lama qaadanayo, tacdiilkaana la qaadanayo oo la hormarinayo ilaa kan jarxiye sababtuu wax ku jarxiye inuu sheego mooyaane. Marka hadday noqoto sababdee sax uu sheego, markaasaa jarxiga la hormarinayo sababtiisa haddii la sheego ay caddaato in qofkan tacdiiliyey waxaan kani wax ku jarxiyey inuuna ogeyn, kani waa qof wanaagsan buu yidhi, wuu fiican yihi, mid kale yidhi anaa la macaamilay, waxa ma garanaysa waxbuu iga dhacayba, waxbuu dhaca, yasriq yaa waxaas isagoo kabiiradaas samaynayaan arkay, sabab ayuu sheegay. Marka waxa le kan tacdiiliyey muu ogaan kani waxaanuu ku jarxiyey. Man calima xujatun calaa man lam yaclam. Markaa ayaa loo shardiyaa jarxiga markuu tacdiilku ka hor yimaado in sababtiisa la raaciyo. Laakiin mar haddayna waxba ka hor iman qofkan amba raawigana cid tacdiilisa aan lahaynba, imaam muctabaroo aimadii muctabarkaa la qaadanaya tacdiilintooda jarxigooda uu daciifiyo, waxba sababtiina uuna sheegin, waxaan asal ahaantii waa la qaadanaya oo lagu camal falay. Waana sida waxay markaas saxda ah weeyi. Ayib, marka aljarx watacdiil isagoo mujmala miyaa la aqbalaya mise lama aqbalaya waa maxalu nisaac. Laakiin muxuu kuu sheegay? Qowlka mashhuurka ah ayuu sheekhu halkan kugu sheegay.
Tacdiilkana sida saxdaa looma shardiyo, jarxigana markaas waxa weeye waa loo shardiya in sababtii la sheego, laakiin isna cinda ahli taxqiiq saanu tilmaanay isagana lama shardiyo sababta in la sheego ilaa xaaladda tacdiil uu ka hor imanaya mooyaane, leanno tacdiilka markaa ka hor yimid jarxigii shaki baa gelaya, markaas ayay u baahanaysa in la hubsado. Wuxuu ihi saadisan, masalada lixaad, hal yahbutu aljarxu watacdiilu miyuu ku sugnaadaa biqowli waaxidin, imaam qura qowlkiisa ammaanta iyo daciifintu ma ku sugnaan karta mise tiraa loo shardiya? Wuxu uhi awalan asaxiixu, sida saxdii waxa weeye annahu yahbutu inuu ku sugnaanayo aljarxu watacdiil, wuxuu ku sugnaadaa biqowli waaxidin, imaam keliya qowlkiisa. Hadduu imaam quri qofkii ammaanuu tacdiiliyo amba uu daciifiyu jarxiyo, waa la qaadanaya sida saxdii jamaahiirtu ku tegey. Wa qiila waxaa la yidhi laabudda min inain, waxaa shardiga laba, qaar baa labaa shardiga, saddex baa shardiga qaar baa yidhi. Wa huwa qowlun hayru muctamad, laakiin waa qowl aan culamada agtooda muctamad ahayn. Aimada ahlulxadiiskee baabkan waxay markaas u banbaxay jarxinta iyo tacdiilinta oo cilmi iyo macrifiyo aqoon u leh, diyaanatin iyo naseexaana markaas waxa weye ruwaadda uga hadlaya, hadaladooda markaas waxa weeye sidooda ayaa loo qaadanaya oo loo socodsiinaya, walow mid quraba ha noqdo, mid quraba walow hee ha noqdo. Shardina maaha markaa inay laba qof tacdiiliyaan amba saddex amba afar, shard taas shardi maaha. Waana qowl la yidhi, laakiin dacfi ayaa ku jira, saa sheekhu tilmaamay, lama cuskanaya buuri. Waxaana laga qaadanaya markaa dee saxaabada, taabiciinta, waxay marka taabicu taabiciin dhammaantood, iyadoo maxaan ku lehay midkood aaxaadkooda, iyadoo waxay markaa tacdiilkoodii jarxigoodii dee la qaatay oo qof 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 la qaatay ayaa la haya, oon laba markaas waxa leeyihi. Wuxuu uhi saabican, masalada toddobaad, ijtimaacu ljarxi watacdiili, jarxigiiyo tacdiilka hadduu ku kulmo fii raawin waaxid, raawi qura, maxaa la yeelaya? Hal raawi aan argin culimadii qaar ka mid oo jarxinaya, ammaanaya, daciifinaya, qaarna tacdiilinaya, daciifinaya. Bal imaam qura laga yaabaa inuu qowlkiisa isku khilaafo raawigu, imaam qura marna tacdiilinaya marna daciifinaya raawi. Sida masaa'isha fiqiga aqwaasha culimadu isku khilaaftay, imaamka qura ayaa jarxinta iyo tacdiilkana imaam qura qowlkiisu raawi qura isku khilaafi kara, oo xaalaad kala duwan oo la kala weydiiyey ayaa marna isagoo tacdiiliya la arkaya, marna jarxintiisa laga soo warinaya, marna culimo kala duwan baa isku khilaafaya, qaarna way tacdiilinayaan raawigii, qaarna way jarxinayaan. Maxaa la yeelaya markaa? Ida ijtamaca fii raawin waaxidin, hadduu ku kulmo aljarxu watacdiilu baa ku kulmay. Awalan falmuctamadu, waxaa la cuskanaya qowlka muctamadkii waxa weeye annahu yuqadamu, waxaa la hormarinaya aljarxu daciifinta idaa kaana mufasara, haddii sababtiisii la sheegay. Waa qowlkeenu markii ritootaynu soo sheegay. Haddii jarxigu markuu tacdiilka ka hor yimaada raawigii la isku khilaafo, hadduu jarxigu yahay mufasaran ay mubayana sabab, sababta wax lagu jarxiyey lagu daciifiyey hadduu imaamkan caddeeyey, kan kalena wuu tacdiiliyey, waa qof wanaagsan buu yihi, waa qof fiican, laakiin imaamka jarxinaya wuxuu yihi waa daciif likada, ya waa faasiq amba waa majruux Alcadaala likada, sababtii buu sheegay. Markaa jarxigaa la hormarinayo sida saxda, waayo kan jarxiye wuxuu ogaaday wax dheeraadoo kan tacdiiliye una ogaaday. Ya man calima xujatun calaa man lam yaclam, waana shay iska macruuf oo de imika hadaad qof cid weydiiso, qof baad doonaysa inaad shuraako la gasho sheekh, ambaad inan u guuriso, laba sheekh baad kala weydiisay amba laba qofba, mid waa nin fiican buu kugu yidhi, midna wuxuu kugu yidhi ninka anaa aqaano khatar weeye, iska ilaali, qaar buu hore u dhacay, ya qaar buu dhacay, ma mas-uul wuxuu yidhi waa ma wanaagsana, keebaad qaadanaysa? Haddaad tiraa mee kan baa ammaanee kaa ammaanaan iska qaata ka war, ood shuraako iskala noqoto ambaad inanta siiso, waa adaa u bareeray waxa ka soo noqda sheekh, laanna qofkan ciddan kale ka hadashay lagu kalsoonyi kaaga digto way ka hadashay, kanna wuxuu sheegay wax dheeraadoo kan kale una sheegin una ogeyn buu kuu sheegay. Marka man calima xuja calaa man lam yaclam. Marka haddii jarxinta sababtiisa la sheego, waxa weeye waxaa laga hormarinaya tacdiilka. Haddaan laakiin sababtiisa la sheegin, keebaa la hormarinaya? Tacdiilkaa la qaadanaya, tacdiilka ayaa la qaadanaya. Aaniya waqiila waxaa la yidhi in zaada cadadu lmucadiliina, kuwan wax tacdiiliye tiradooda hadday ka fara badato calaa cadad aljaarixiina, tirada kuwa jarxiyey, qudima tacdiilu baa la hormarinaya. Qaar baa waxaa laga kala rajaxay xagga tirada.
Kuwa wax tacdiiliya hadday fara badan yihiin, kuwa jarxiye ka farabataan iyakaa la hormarinay. Kuwa wax jarxiya hadday ka farabataan kuwa tacdiiliyana iyakaa la hormarinay. Wa hada alqowl, qowlkan waa daciifun buu sheekhu uhi, kayru muctamad, lama cuskanayo. Laa shaka farabadnidu inay waxyaabaha ka mid tahay dee murajaxaadka ah, ya waxyaabaha markaas yani dee kalsoonida samaynaya ka mid tahay, laakiin keligeed waxba laguma kala rajixi karo. Marka halka la joogo farabadni qura waxba laguma kala rajixi karo keligeed. Waxaa asala in jarxiga sababtiisa la caddeeyey iyo inaan la caddayn. Aaminan, masalada sideedaad, xukmu riwaayati taa'ibi min alfisq, xukunka riwaayadda qofka ka toobad keena faasiqnimada. Wuxuu hi awalan tuqbal, waa la aqbalaya riwaayatu taa'ibi, riwaayadda qofka ka toobad keena min alfisqi, faasiqnimada, inuu xumaan sameeyey, waxay magaraysa kiibadii, waxay namiimadii, shurbu lkhamri, waxayba xumaana fisqi uu sameeyey, suu ka toobad keena, toobad saxa, waa la aqbalaya riwaayaddiisa. Waayo dee gaalnimado ka weynba qofka ka toobad keena riwaayaddiisa waa la aqbalaya, soo maha? Ya waa man taaba taaba allahu caleyh. Marka hadduu qofku uu sifadii xadiiskiisa loo radiyey, waxay sifa ku sugnayd dee oo fisqiga, fisqigu meeshu markuu ka suulo maxaa sugnaanaya? Cadaaladdii. Markaan xadiiskiisa la aqbalay noqonaysa. Gaalnimadiiba qofka ka toobad keenay mar haddii la aqbalayo riwaayaddiisa, dee fisqi ka sokayna waa min baabi awlaa. Laakiin haaniyan, qodobka labaad ee kaa sii qaydaya, walaa tuqbalu, lama aqbalo riwaayatu taa'ibi, riwaayadda qofka ka toobad keena min alkadib, inuu been ka sheegay fii xadiidi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, xadiiska rasuulka. Waxay jamaahiirta culimadu yidhaheen qofkay ku sugnaato inuu xadiiska rasuulka been cad ka sheegay waa fisqi, soo maaha? De waa fisqi, laakiin gaaro wuxuu gaar ku yahay hadalka rasuulku been ka sheegay, been cad buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sheegay, sul waan toobad keenay, khalaas tubtu ila Allah. Waxay culimadu yidhaheen toobadan isagii ilahi bi subxaana wa tacala udhaxaysa xagga dembiga, dee toobadiisu hadday sax tahay in ilahay uu ka aqbalaya, waxa wey markaas dee dembi waxay markaas lagu ciqaabi maayo, de wuxuu ka toobad keenay. Laakiin xaggii aqbalitaanka xadiiska laga aqbalayay fiima bacdu, wax dambe laga aqbali maayo, zajran lahu waxtiyaadan liriwaaya, iyadoo isaga lagu ciqaabayo. Mar hadduu kuba dhacayba rasuulka inuu been ka sheego waa lagu ciqaabay, wax dambe inaan laga aqbalin. Iyo ixtiyaad ahaan riwaayadda ixtiyaad loo samaynayo, waayo waxaa laga yaabaa inuu idhaa waan toobad keenay, isagoo toobadiisu beena ka tagay tilfaanteed, dabeetana xadiis beena uu sheego. Ya markuu leeyahay been baan rasuulka ka sheegay, dabeetana waan ka toobad keenay, maxaa lagu ogaan karaa? Ilan daahirku baa la xukumaya inay lilaahi ka tahay. Maxaa lagu ogaan karaa sheeg? Meena suurtagal ah inuu doonayo inuu beeno kala sheego oo laga aqbalo, la socodsiiyo. Marka culammadu eeg, feejignaanta culimada xadiiska u fiirso. Innaka waxa laga yaba iska oran me mar hadduu waxa weeye ninku hadduu yidhi de waan toobad keenay, de maxaa lagu haysay? Ya qofku wuu qaldami karaa. Iyagu waxay dhahan toobadiisan uu toobad keenay dee ilahi ba subxaana wa tacaala waxay magaranaysaa ka aqbalaya xagga dembigu marka laga warramayo, laakiin xagga xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam soo warinta markay noqonayso waxaa laga aqbali maayo dambe, suuna qofba ugu dhiiran inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam beenuu ka sheego, isagoo xagga dambe ka niyeynaya, marka dambe aad ka toobad keeni doonto. Talabaad, ixtiyaadan in suurtagal bay tahay inuu wasiilo ka dhigto uu ku socodsiinaya he beentiisa, isagoo le waan toobad keenay. Waana sida markaa dee saxdaa culamo markaa yidhi waa isku midna oo isku xukun ka dhigani way jiraan, laakiin qowlka saxda waa kaa culimada xadiiskana laga soo naqliyey. Taasican, waa masaladii ugu dambeysee, xukmu riwaayati man, xukunka wuxuu soo wariye mid curifa lagu ogaaday bitasaahuli, fududays, inuu tasaahul soo warinta xadiiska fududayso, aw biqabuuli talqiin, amba inuu aqbalo wax afka loogu rido loo laqimo. Talqiin waa maxay? Wuxuuna hubin baa lagu yidhi waxaasaad sheekha ka maqashay, axaadiistaada waxaasaa ka mid a, soo haa odhanaya. Tasaahulkuna waa maxay? Siduuna kitaabkiisii muqaabalo ku samaynahay uuna iska hubinahay. Aw kasrati sahwi, amba qofka sahwigiisii ismoodsiintiisu farabato. Wuxuu sheekhu awalan laa tuqbalu, lama aqbalayo riwaayatu man, mid xadiiskiisa lama aqbalayo wuxuu soo wariyo curifa lagu ogaaday bitasaahul, inuu fududaysto fii samaaci, markuu xadiiska maqlaayo, aw ismaaci, amba maqashiinta markuu qaadanayo ama markuu dadka maqashiinayo, qofka sahlada macruuf ku noqdo, mutasaahil u noqdo, fududaysto uuna taxari samayn, xadiiskiisa lama aqbalayo. Kaman laa yubaali binowm, Waaba siaan qof u aaba yeelen inuu hurdo waqta samaac, marka waxa weeye xadiiska uu maqlaayo uu iska seexdaaba. Marnaba wax soo wariyey, ninkan waa iska hurde, maxaa waxaanu soo wariyey, xaguu ka qabtay? Ya wuxuu aada iskaga mashquulsanay inuu wax iska qorqoraayo, amba cid kale markaas waxa weye inuu la hadlayo majliska xadiiska. Mar iyo laba maaha, taasaa lagu ogaaday. Waxay raadeynaysa markaa maqalkii xadiiska uu qaadanayay ayay raadeynaysa, markaa lama aqbalayo xadiiskiisa. Walaa tuqbalu riwaayatu man, mid xadiiskiisa lama aqbalayo saasoo kale curifa lagu ogaaday biqabuuli talqiin, laqimitaanka iyo afkuriditaanka inuu aqbalo fi lxadiisi, xadiiska markaas loo laqimiyo afka loogu ridaayo. Sidee? Bian yulaqana alxadiida, in xadiiska loo laqimo oo afka loogu rido, fayuxadita bihi, dabeetana xadiiska uu sheego, min gayri an yaclama, isagoon ogeyn, annahu min xadiisi, waxna loo sheego afka loogu rido in xadiiskiisii ka mid yahy. Yacni kaflad iyo mooganaan baa ku jirto. Sheekhan baa lagu war sheekha soo xadiiskaa iyo xadiiskaa kamaad maqal? Suu ihi haa. Haddana waxaa lagu xadiiska iyo xadiiska ma ka qaadata? Haa. Inuu ka qaatay iyo inuuna ka qaadan ma kala garanayaba, laakiin hadduu baraarujsan waxa odhanaya anigu mee kaa kamaan qaadantay, kaa kamaan maqal, amba kaa waan ka maqlo odhanaya, kaana kamaan maqal. Asbaabta raawiga lagu daciifiyo ee waxay markaas xifdi xumadiisa lagu sugay ka mid tahay inuu qabuulu talqiin, inuu la qaybitaanka aqbalayo, waxa afka loogu rido iska qaadanayo, una ahayn qof soo jeedo wax kala saari kara wuxuu sheekhan ka maqlay iyo wuxuuna markaas waxa weeye ka maqlay. Marka lama aqbalayo xadiiskiisa kaana, waana tasaahul nooc ka mid a. Haalian, walaa tuqbalu riwaayatu man, mid xadiiskiisa lama aqbalayo, midkaasoo curifa lagu ogaaday bikasrati sahwi, ismoodsiintu inay ku fara badatay fii riwaayati xadiiskiisa. Hadday kasratu sahwi ku dhacdona uu ismoodsiintii baa ku fara badatay, dee waxaa noqonaysa markaa xifdigiisa kaana ma sugna, wax qalada ayuu ismoodsiinaya inuu sax yahay, si kaluu markaas waxa wey u qaadanaya, isagana xifdigiisi wax yeelaysa. Kuwaasoo dhan xadiiskooda waxa weye lama aqbalayo. Marka halkaasay nagu joogaysa. Wuxaana kaga warramay sheekhu qofka xadiiskiisa la aqbalayo iyo qofkaan la aqbalahayn, raawiga waxa lagu tacdiilinayo, waxa lagu jarxinayo iyo masaa'isha kale u noqonaysa uu kaga hadlay. Si guud buunoo sheegay hadallada culimmadu iyo masaa'ishu way ku ballaadhan yihin, way ku fara badan yihin. Wallahu subxana wa tacala aclam, billahi towfiiq.